الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله caawa waxaan ka hadli doonaa البيت المسكون، yani waxaan ka hadli doonaa arrinta guryaha muslimiinta gaar ahaan. Waxaan rabaa inaan sheegno waxyaalaha adiga aad ku garan kartid in gurigaaga uu jinni uu degan yahay, mise in gurigaaga qof oo maaragtay jinniga jirkiis ku jiro inuu degan, inuu idinla degan yahay oo idinla joogo, mise qof il haysato, mise qof maaragtay oo xasad ku dhacay, mise qof jinni ku jiro. Marka meelaha waxaa jira calaamooyin badan oo lagu garan karo inuu qofka guriga maaragtay wax dhibaato ka jirto. Calaamooyinka ugu muhiimsan waxa waaye guriga raaxad ma jirto. Waxaad arkaysaa dadka guriga isla degan maaragtay dad isfahamsan ma aha, dagaalkooda ma dhammaado, waxaan macno lahayn ayaa laisku dagaalaya. Hadduu meelka wiilka oo soo qaado koob oo meel saaro, koobka maxaa meesha u saarta ee mashkila weyn ayaa ka dhacaysa, oo waxaan macno lahayn ayaa laisku qabanayaa oo waa weynaanaysaa. Waxaad arkaysaa hooyadii maaragtay aabihii ixtiraam la ixtiraamayo ma leh. Guriga oo dhan waxaa is arkaysaa inay meel iskugu yimaadaan ee wada sheekaystaan ayagoo faraxsan ma arkaysa. Hadday meel iskugu yimaadaan waxaad arkaysaa inuu maaragtay dagaalkooda bilaabanayo. Sidaas darteed waxaad arkaysaa qof oo qolkiisa iskaga jiro, qofka kale qolkiisa ayuu aadayaa, waa la kala gambanaya. Gurigaa la isla degan yahay, laakiin waa la kala gambanaya oo waxaa la diidayaa in isku dhaca u yimaado. Waa calaamooyinka ugu horreeya horta oo lagu garan karo inuu guriga maaragtay la degan yahay. Yacni shaydaanka walciyaadu billah inuu jinni keeno maaragtay oo guriga kusoo xiraya, waa prison, waa sijin ayuu ku jiraa, meesha ayaa lagu soo xiraya. Waa sida qof bani aadam oo kale jinniga maaragtay jirkiis la geliyey. Insha Allah darsigaas waa u imaan doonaa insha Allah, qofka sida uu jirkiisa jinniga u galaayo iyo sida dariiqada uu kusoo galaayo iyo maaragtay iyo sababta keentay inuu jirka qofka bani aadamka uu galo. Insha Allah darsi ayaan diyaarintiisa aan ku jirnaa, insha Allah waan ka wada hadli doonaa biidni alkariim. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheegno sida uu kusoo galay jinnigan guriga. Walciyaadu billah, shaydaanka walciyaadu billah laa nukabir min sha'nihi, wuxuu yahay mal Ilaahi subxaana wa tacaala waxuwa yakhnas ayuu yirin calayhi salaatu Allah subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa aad bilowday, shaydaanku wuu ka cararaya, mise meeshaad joogta ayuu ka dhaqaaqaya. Marka wax uu yahay male, laakiin khubth oo hayaa ninka, yacni waa xaasidnimo ayaa ka buuxdo. Intuu shaydaan keeno, ma intuu jinni keeno ayuu waxay leeyahay gurigan adiga waa inaad deganaataa, kama bixi kartid, haddaad banaanka soo istaagta kawankaa siinaya. Marka jinniga guriga ayuu degan yahay, shaqadiisoo dhan waa distraction, inuu fitno kiciyo guriga dhexdiisa, dadka ayuu isku diraya. Guriga oo dhan waxaad arkaysaa dadka cariiri ayay dareemayaan, raaxa male guriga. Qofku markuu soo galo raaxa ma dareemaya, wax loo qasayaa maanta oo dhan, dadku ayuu isku diraya. Waxaa kaloo guriga lagu gartaa nalalka ayaa ka hallaaba, laanna jinniga wuxuu jecel yahay guriga mugdiga ah inuu si fiican biaryaxiya, si raaxad ah ayuu guriga ugu dhex soconaya markuu nalka dansan yahay. Waxaad arkaysaa dadka nalka nalay soo gadanayaan, nalka maalmo kadib wuu iska hallaabaya, wuu baxaya, nal kaloo soo gadaya, hadda nalka waa hallaabaya, nal lala bedelaya isbuucii hal jeer mise labadii isbuuc hal jeer ayaad arkaysa, mar waliba nalka waa la bedela. Laakiin jinniga waxa waaye lama ma jecel in la ogaado inuu guriga degan yahay. Mararka qaarkood bil oo dhan oo iskaa dhaafaya oo nalka kaama hallaabaya, wuu isqarinaya. Waxaa kaloo lagu gartaa gurigaas maaragta wasaqda kama dhammaato. Gurigu waa la nadiifinayaa, saacad kadib, 2 saac kadib waxaad arkaysaa gurigu haddana wasaq ah. Qolkaana la nadiifinaya waa wasaqooba, qolka kale la aadaya waa wasaqooba, kitchenka jikadaa la aadaya waa la nadiifina, xoogaar kadib waxaad arkaysaa wasaqdii oo buuxda, shaqo aan ka dhammaanayn guriga. Why? Laanna jinniga wuxuu jecel yahaa guriga wasaqa ayuu ku noolaan karaa, wasaqa urka ayuu jecel yahay.
Raaxo ayuu ku dareemaya gurigaas. Marka badanaa anaga guryaha dadka markaan tagno waxaan fiirinaa kowga guriga say nadaafadii sideeta. Guriga markaan galno waxaan arkaynaa guriga maaragtay calaamad looma baahnaba su'aal in qofkaas la weydiiyo, waa clear, waadax ayay ku noqonaysaa gurigan in dadki dad oo jiran ayaa degan mise jinni ayaa guriga ku xiran, shaki kale kuma jiro. Guriga waxaa kasoo qurun ayaa aad ka dareemaysaa, waxaa kasoo uraayo. Qolka fadhigaad galaysa waxaad arkaysa wax lee kala daadaadan dhulkii oo dhan, waxa wasaq ayaa dhulka taal. Marti yani qofaa soo socda xataa mala dhahaayo oo guriga hala nadiifiyo, tabardara ayaa ka dhacaysa. Dadka guriga caajis, guriga ma nadiifinayaan. Waxaa kaloo lagu gartaa gurigaha oo la degan yahay dad ma soo ziyaarto guriga, looma yimaada dadka. Waxaad arkaysaa bishii waxaad arkaysaa hal qof iska imaana, mise labadii bil, 3 bil ziyaaro male guriga. Qof jecel mar inuu guriga imaado. Gabar aniga daraad iga sheekeynaysa waxay leedahay qofkii ii yimaadaba guriga waa isla dagaalaynaa, marti waayo. Waxaan arkaynaa martida oo guriga ii timaada isdagaalayna gurigayga dhexdiisa, waxaan ka hadlayna male. Subxaan Allah. Marka gurigeeda aan tagnayna waxaan aragnay guriga oo dhan, subxaan Allah, guri waliba aad gasho, qol waliba aad gasho, qurun ayaa kasoo baxaya. Kaadi ilmaha way kaadinayaan habeenkii, sariirtay ku kaadinayaan, gurigoo dhan waa wada wasaq, guriga lama nadiifinayo. Marka gabadha maskiinta waa gabar iska jiranay ahayd, waa jiran tahay. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay il naxariis inaad ku fiiriso qofkaas oo adiga aad ka faanta ma ah, waa inaad garab qabataa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo aga saari lahaa. Marka anaga waxaa laga soo qaadanayno mithaal ahaan guryaha maaragtay, guriga wasakda badan waxaad arkaysaa in maaragtay oo jinni degan yahay, mise qof jinni ku jiro inuu gurigaas degan yahay, mise qof il ku dhacday, mise qof xasad sixir korkiis ku jiro. Waxaa kaloo gurigaas lagu arkayaa qof agtada kugu soo maraya, waxaa dhaqaaqaya. Waxaad arkaysaa sharqan sharqan ayaad maqlaysaa. Qolka fadhigaad fadhidaa, waxaad jikadaad maqlaysa qof jikada wax ka sharmaysanayo, qofaa jikada iskaga jiro oo wuxuu sameynaya. Waxaad arkaysaa adigoo qolkaaga jiifo, qofaa magacaaga kuu yeeraya. Markaad hee aad tiraahdo, yaa ku qof kuu yeeray male, waa asaga. Magacaaga ayaa dhex maqlaysaa guriga lagaaga dhex yeeraya. Qofka markaad qolkaada aad kasoo baxdan, yaa isoo wacay, markaad ilmaha weydiisa, qof kuu yeeray male, qof magacaaga sheegay male. Waa calaamooyinka ayadana lagu garto in guriga lagula degan yahay. Waxaa kaloo lagu gartaa guriga maaragtay waxaa ka hadlaaba TV-ga waa hadlaabaya, cuntada kan cuntada lagu microwave waa hadlaabaya, kan cuntada lagu kuleysto, talaajada waa hadlaabaysaa, electronic wax walba electronic gurigaala badanaa wuu hadlaabaya. Wax waliba lasoo gado guriga waa hadlaabaya. Ayadana calaamooyinka lagu garto waay in guriga maaragtay la degan yahay mise qof maaragtay jiran oo degan yahay. Oo arrintana ugu weyn waxa waaye oo ugu daran oo dadka badanaa maaragtay oo calaamooyinka ugu weyn lagu garto in guriga la degan yahay waa guriga markii la gubo. Gubitaan oo weynna ma aha. Waxaad arkaysaa koronto inta jinniga inta iskugu keeno korontada maaragtay ayuu qarxinaya, meel oo dhan, derbi oo dhan madow waad arkaysaa. Marka mise waxaad arkaysaa daahiyo dhinac dhan ka gubtay, meeloo dabka ka yimid aadan ogeyn. Mise waxaad arkaysaa qolka fadhiga oo maaragtay kursiga dhinac ka gubtay. Waa waxyaalaha oo maaragta xaalooyinka mutatawira waay, waa arrimaha xoog ugu weyn waaye oo lagu garan karo in maaragtay gurigaa la degan yahay. Marka dadka badanaana jaahilnimo ayaa u geysanaysa, waxay guriga dhanay ka guurayaan. Sax ma ah. Guriga adaa degan, guriga adaa xaq u leh. Jinniga waa inuu guriga ka baxaa, waa inuu guriga ka baxaa oo adiga maaragtay guriga aad deganaataa. Xal ma aha inaad guriga aad ka guurto oo guri kale aad degto, laanna waxaa dhici kartaa adiga jirkaaga waxaa ku jiro inuu meel kasta aad u qaadanaysid oo guri walba aad degto waxaan inuu ku daba taagan yahay oo waxba isbedelayn. Marka maxaa faa'iida ay tahay marka inaad adiga guriga aad ka guurto? Wax faa'iida u leeyahay male. Marka waxa waye waa inaad adiga xal u raadisaa gurigaaga. Insha Allah arrin la yidhahda taxsiin albeyt insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa oon aan sharaxi doonaa sida guriga maaragta looga saaro shayaatiinta, sida guriga looga saaro maaragtay jinniga. Dad waxay leeyihiin, yaa sheekh, aniga guriga qur'aanan akhriyaa oo suurat Suurat Albaqara ayaan akhriyaa, gurigiina ma aragta weli xasilooni kuma arko. Laanna waxa waaye guriga waa in la horta la clean gareeyaa. Suurat Albaqara waxay wax taraysaa, Qur-aanka Ilaahay daa'iman wuxuu taraya, laakiin waa inaad dadkan dishaan mise ay aad gubtaan. Insha Allah dariiqada lagu gubo iyo dariiqada maaragta ay guriga aga baxaan ayaa idin tusin doonaa biidni Illahi alkariim. Laa tastacjiluu, waxaasoo dhan waa soo socdaa insha Allah. Maalin waxaa dhici doonta insha Allah adiga wadaadoo dhan inaad u baahnaanin oo adiga keliga is maaragtay oo is insha Allah cilaajkaaga adiga gacantaada aad ku qabatid. Wadaad damba maaragtay uma baahnaanaysa biidni Illahi alkariim. Waxaasoo dhan waa soo socdaa insha Allah, waa soo socdaa biidni Illahi alkariim. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa idin haysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka qaado. Marka calaamooyinka ugu daran marka hadda waay waxaan sheegnay guriga mashaakilka kama dhamaado, mugdi waayo guriga, wasakh kama dhamaado, ziyaaro loo yimaado guriga waxaa lagu arkaa ilmaha xataa waxay arkayaan hooyo ninaa inta taagan, hooyo waxaa inta ku arkay, hooyo qolkaa maraba inaan jiifto. Ilmihii ayaa kuu sheegay inay wax u jeedaan, adiga naftaadana waa maqlaysaa marka qaarkood. Marka waxaad arkaysaa alaabta guriga waa hallaabaysaa, guriga gubitaan ayuu gaarayaa. Marka calaamooyinkaa dhan waa inay iskugu yimaadaan. Haddii saddex calaamo qofka laga helo, waxaan ogaanaynaa in maaragta qofka gurigiisa haddii laga helo saddex calaamadooyin, waxaa noo caddaanaysa in guriga maaragta la degan yahay. Marka waxa waaye dhibka wadaadada qaarkooda ee qaladka ay galaan, qofka jirkiis ayay aadayaan oo Qur'aan ay saarayaan isagoo guriga aan laga bixinin jinniga. Jinniyaal badanaa guriga joogo, qof waliba maaragtay family ayuu ka dhashay, jinnigna family ayuu ka dhalay, ayuu ka dhashtay, asxaab uu leeyahay sida adiga asxaab aa u leedahay. Jinni jidka iska socda ayaa iska imaanaya, guriga iska soo gala, uu leeyahay haye wadaadka iska celi, iska celi, ha dhaqa, ha ka bixin jirka, jirka ha ka bixin, guriga ha ka bixin. Way support garaynayaan, way garab qabanayaan, wuu adkaysanayaan. Marka waxa arrimaha kuu fududaynaya waxa waaye taxsiin albeyt, guriga nadiifi horta, clear environment, bii'ada qofka u nadiifi, raaxa ha dareema, markaas Qur'aan saar. Ma aha saa u socota inaad maaragta qofka jirkiisa maaragta aad Qur'aan saarto. Marka insha Allah darsigeena gaabnaha saas ayuu kusoo dhammaanayaa. Insha Allah wixii su'aal ah waana soo weydiin kartaan biidn Illahi alkariim. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.